Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale video kale cusub. Asxaabtii sharafta leh oo qiimaha iyo qadarintiga mudan, waxaan idin rajeynayaa meel baa joogtiin kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo inaa ku nooshihiin. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Annaga bili-aadanaa nahay. Qofka bili-aadanka markuu wax jeclaado oo niyadiisa raacsiiyo, wixiina si lama filaan uu ku waayo, qalbiga qofka ka jabaayo, niyaddaa ka xumaanayso, wixii israacsiinayaa, mana oga inuu Ilaahay waxaan aad jecesha uu kaa qaatay xikmad ula dan leeyahay. Inaa usoo laabatid, inaa Alla baridid, duceysatid oo aad dhahdid: "Allahuma ajirni fii musiibatii waaqlif lii khayran minha." Ilaahay musiibadeed ajar iga sii, badel khayr qaban igu bedel. Wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum, wacasaa an takrahu shay-an wahuwa khayrun lakum. Marka waxaa laga yaabaa waxaan adiga maanta aad jeceshahay laga yaaba inaysan dan kuugu jirin adduun iyo aakhiraba. Qisada maanta aan noo wado, intaasoo hadal waxaan u daliilinayaa qisadanay ka hadlaysaa. Qisadan gabadhan waxaa la dhahaa Muno, laakiin marka hore waxaan codsanaya subscribe, like qurux badan inaa isii share garaysiin. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Gabadhan waxaa la yirahdaa Muna, waxay u dhalatay dalka Masar. Gabadhan waxay leedahay, dabcan qisadeeda ka hadlaysaa, qisadana faa'iida ku jirto waxay tahay saliga nabiga sidii nolosheeda wax badan ugu badashay iyo markii Ilaahay isku xirtay iyo nolosheeda markii hore sidii ay ahayd ugu faraxsaneed, laakiin markii dambe farxaddii ka dambeysay wixii ay ka naxday oo ay weysay, wixii Ilaahay uu ku abaalmariyey oo kheyrka lahay oo farxadda lahay aan rabaa inaan idinla wadaago. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Gabadhan waxay u dhalatay dalka Masar, waxaa la dhahaa Muno. Muno waxay dhahday: waxaan dhameeyey iskoolkii, dugsi saran ka baxay, waxaan galay jaamacad. Waxaan ahayn walaalo, aniga iyo hal wiil ayaa la dhashay iyo hooyaday. Aabahay waxay tiri wuu dhintay. Walaalkay waxay tiri iga weynaay, asagaa shaqeynayay, asagaana biilayay, asagaa reerka gacanta ku hayay. Aniga wax walba u baahdo, buugayga, qalinkayga, lacagta jaamacadda, wax walba asagaa iga bixinayay, dharkayga wax walba asagaa bixinayay. Waxay dhahda marka jaamacadda markii aan dhiganayay waxaan iska helnay wiil. Wiilkii aan isjeclaanay. Wiilka aniga waxay tiri aad iyo aad u jeclaaday, aad iyo aad uga helay. Waxaan rabay inaan nolol qaybsado, inaan mustaqbal ka dhigto, inaan nolosheyda inta ka dhiman asaga aan la dhamaysto. Waa niyeystay, asagaanba niyeystayba oo khalaas, qof kale kuma fikrin. Wuxuuna iga ballan qaaday jaamacadda markii aan dhamayno inuu cid iga soo doonto. Waxay dhahda marka ballantii wuu oofiyey, cid uu iga soo doontay, hooyaday iyo walaalkay iga weyn u yimid, waa la i bixiyey. Waxay dhahday waxaa lagu heshiiyey waqtigii arooska u dhici lahay. Dabcan waxaa lagu heshiiyey hal sano kabacdi inaan aqal galno, ayay leedahay Muna. Waxaa kaloo dhahday waxaa lagu heshiiyey aniga waxaan keenayo iyo asaga waxa uu keenayo. Waxa ay keenaysa waxaa kamid ah gabadha Masaarida ah markii la aroosayo, guriga lagu aroosayo ama guriga ay ku noolaan doonto, alaabta qeyb ayay keenaysaa, sida talaajada, kuukarka, huufarka dhulka lagu xaaqo, mukeyfyada, waxyaabaha korontada ku shaqeey ma aragta oo ay ugu yartahay qalaadada wax lagu shiito ugu yartahay, iyo mukeyfada kasoo bilow, qasaalada ku xiji, kuukarka, adiga ay shay oo ku shaqeeyo korontada, iyo firaashada dhulka lagu firaashta inay ku jiraan amaynaa, suuliyaasha, waxyaabahaas. Almuhim waxay dhahday waxaa lagu heshiiyey wixii aniga aan keeni lahay, wixii asaga uu keeni lahay. Go-aanaa la gaaray. Go-aankii waxa uu ahay in bil sanad kadib ani asaga aan aqal galno. Waxay dhahda marka sanadkii inta uu socday aniga walaalkii waxaan ka dalbaday, dhahday, inaan shaqeeyo, maadaama jaamacad aan dhameeyey, diyaargarowga arooskaygana aan ku jiro, inaan halkaas sano aan sii shaqeeyo oo guriga wixii aniga markaas la iiga baahnay aniga aan gato. Walaalkay wuxuu yiri: "Maya, abadan," uu dhahay, "aniga walaalka ah, aniga kaa weyn, aniga aabbaha ah, anigaa gadaya waxyaabahaas. Adigana halkaaga sano oo kuu dhiman oo aqalgalkaaga ka dhiman ma rabi inaad bahdilmatid oo qoraxdaas aa kusii socotid, aa kusoo socotid oo aa shaqaysid. Halkaas sano ii naso, ii fariiso, waxyaabaha adiga lagaa rabo anigaa gadaayo." Walaalkay waxay tiri kheyr Allah siiyo, asagaa kafaalo qaaday. Almuhiim waxay dhahday bil walba markuu walaalkay masaariifta guriga iyo raashinka iyo jaarka iyo waxyaabahaas uu bixiyo, wixii kaleento uu iigu talagalay bil kasta qeyb inuu aniga markaas hooyo u dhiibo, uu dhaho: "Diyaargarowga arooska walaashii alaabteeda intaana ugu talagala bishaan." Hooyaday marka waxay leedahay bishii markay dhamaataba walaalkay lacagta keeno, na keenan suuqa aadnay, aan alaab soo gadnay. Anna waxaan leeyahay tiri: "Hooyo sug, sanad, yacni sanad inaan yani guurkeena sanadaa ka dhiman, 2da bilood oo ugu dambeyso, yacni guurkayga markuu 2 bilood ka dhiman yahay, aan waxaan rabaa inaan alaabta oo dhan hamar soo gato. Marka adiga lacagta aruuri, markaasna waxaa laga yaabaa suuqa inay timaado alaab qurux badan iyo modeelkii ugu dambeeyey, inaan yani nooc ugu dambeeyey inuu yimaadaa laga yaabaa, si markaas alaab qurux badan aa u gato, lacagta adiga aruuri. Waxay tiri lacagta hooyaday way aruuri jirta. Marka waxaan loo filaynaa marka dhacay, waxaa dhacay, waxay tiri arooskayga markuu 2 bil ka dhiman yahay, waan isleeyahay isdiyaar gareey, alaabtii soo gadgado, oo ninkay aan wiilkii aan isgursanayn oo aan isjeclayn, asaga qaybtii laga rabay uu guriga soo dhigay oo aniga qaybteeda ay dhiman tahay. Waxay dhahday walaalkay ayaa xaadis baabuur galay ama shil baabuur galay. Waxay dhahday marka aad iyo aada u naxay, dhulka ila wareegtay. Ma ahanay tiri dhulka wuxuu ila wareeganaya guurkeygii iyo ninkii aan jeclaa iyo in wax iga baaqanayaan ma ahanay tiri. Waxaan ka naxay dhahday oo dhulka ila wareegtay walaalkii aan jeclahay oo intaas oo sano gacanta igu soo haayay oo garabkayga ahay oo aabahay ahay oo walaalkay ahay, maanta in dhibaato weyn ay soo gaartay. Almuhim, waxay dhahday marka arooskii markii bil ay ka dhiman tahay, ninkaygii wuxuu dhahay, "Maxaa diyaar idinka ah?" Annagana waxay tiri wax diyaar naga ima jiro. Walaalkay dhaawac weynaa soo gaaray, isbitaaluu galay. Isbitaalkii markuu galay waxaana la dhahay hadduu caafimaado xataa wuxuu u baahan yahay 5 sano ama 6 sano in caafimaadkiisi taam uu kusoo noqdo, maxaa yeele neerfo qaarkood wax ka gaareen. Wuxuu u baahan yahay dheheen xataa daawooyin dabiici ah ama cilaaj dabiici ah iyo in banaanka loo qaado ama wadamada dibadda loo qaado si daawo fiican uu helo. Annagana waxay dhahday awoodeena maaha. Marka annaga waxay tiri waxaan ku kala daadanay dhibkii walaalkii soo gaaray. Kadib markii laisweydiiyey arooska bilah ka dhiman haye, maxaa diyaar iyo annaga waxba diyaar noo ahayn. Hooyadii waxay tiri marka waxay la hadashay wiilkii aan jeclaay hooyadiis. Waxay dhahday annaga waxaana soo gaaray dhib, wiilaa yacni shil iga galay, khasaare fara badan aana soo gaaray, waxaan rabaa 6 bilood inaan siisiin. Gabdhaha Soomaaliyeed haddaa ay maqlaysiin, Ilaahay ku xamdiye, laano markii la aroosayo waxba lagama qaado, ayaga jaqaf lagama qaado. Guriga hooyadeed iyo aabaheed iyadoo sharaf leh aa laga galbiyaa, guriga ninkeedaan la geeyaa. Ma aha gabdhaha Masaarida inay sharaf leeyihin, sharaf way leeyihin dabcan, laakiin mas-uuliyad weyna korka ka saaran gabdhaha weliba faqiirada ah, ama gabdhaha aabahood uu dhintay, ama gabdhaha hooyada aabahood ay dhinteen, ama gabdhaha xataa aabahood iyo hooyada ay nool yihiin, laakiin dadka iska tabarta yar ah ma gadi karaan alaabtaas. Marka Ilaah aan ku xamdino. Almuhim, waxay dhahda marka, allahuma salli ala sayidina Maxamed, warkii iga kala dhumay laano sheeko kale soo dhexgeliyey gabadhi. Marka hooyadii waxay qabsatay 6 bilood in loogu daro cidaan oo lasii sugo oo loo sabro 6 bilood oo kale. 6dii bilood ayaa waxay tiri haddana dhammaatay. 6dii bilood markay dhammaatay, wiilkii iyo hooyadiis hooyaday u imaadeen. Waxay dheheen naga raali noqda, waa ujeednaa in adinka soo diyaar garoobin weli, haddana aad kow iyo laba joogin si aad usoo diyaar garowdiin. Marka annaga waa ka baxnay guurkii, raali naga noqdo. Aniga marka waxay dhahday dhabarjab kii hore walaalkii dhibka soo gaaray iyo kana isku kay darsamay tiri khalaas waa ii dhamaatay. Markaan ninkii aan jeclaay oo intaasoo sana isla soconay oo isdhahay mustaqbal la qaybsan doontaa, oo xataa khasaaraha walaalkay soo gaaray aan isdhahay yani wiilkan aad jeceshaa garab ka helaysaa, dhiirangeli ka helaysaa, haddana waxay tiri jilaafo kale ma aragti oo haddana iisii dhigay asaga dhulka igu sii kala bajiyey. Almuhim, waxay dhahday haddana waxaa kaaga sii daran, waxay dhahday alaabtii guriga uu soo dhigo ka qaatay, wuxuu sameeyey naag kale intuu doontay, gabar kale intuu doontay, gabadhii kale intaa loo guuriyey, gabar diyaar markaas aroos u aheyd oo alaabteeda diyaar ahayd, gabadhii guursaday. Waa maqlay sheekadii inuu gabar kalenta guursaday. Ninkii aan intaas aan sugayo oo aan jeclaa isma lahayn naag kale intaa xaaskiisa noqon doonto. Laakiin waxay tiri waa igu dhacday. Muddo ka bacdan waxay tiri waxaa maqlay in asaga iyo xaaskii isku dhaceen, sababtan ay tahay hooyadiisu aada u kululeyd oo la dhaqmi weysay. Dabcan hal dabaqay isla wada deganaayeen. Waxay tiri marka way la dhaqmi weysay, waa la furay, inay kala tageen haddana maqlay. Haddana waxay leedahay aniga waxaas wax yani maslaxad gooni ah iguma jirto inaan ogaado arrimihiisa, maxaa yeelay asaga albaabkiisa wuu iga xirmay oo ani asaga waa kala dhamaanay. Taas waxaa iiga darnay dhahda marka dhalinyaradii oo dhan inay ninkan isku ogaayeen, dadka yacni xaafadda, dadka jaamacadda, In isku keen ogaayeen in muxuu ahay, yani qof asaga u xayiran markii horeta inaa ahay. Iyo teeda kaleento, markii khasaaraha walaalkay uu soo gaaray iyo dhibaatada, dabcan khasaaro hadduu kusoo gaaro maal oo kaliya ma, xataa caafimaadkaada wax soo gaaray xataa waa khasaaro kugu timid. Dhibka markuu walaalkay soo gaaray, haddana qarashkii markaas aniga aan ku aroosla walaalkay inuu galay dadka ogaadeen oo waxba aan haysanin. Marka waxay tiri qof isoo doonato iyo qof albaabkeena soo garaacdo iyo qof sheeka iga soo doonato maba jirto. Maxaa yeelay ma ihi qof hadda isdiyaar garayn karto oo nin hadda gursan karta ma ihi ani. Marka waxay tiri waxaan ku khasbanaaday inaan shaqeeyo hadda iyo kow, oon gurigii aan saacido, masaariiftii guriga iyo daawooyinkii walaalkay uu u baahanayay inaan aniga hadda kadib inaan qabto, inaan hadda kadib reerkii inaan aniga biilo. Waxay dhahda marka waxay igu qaadatay 5 sano inaan reerkii haayo. Sanadkii 23 aan ahay ilaa 27 aan ka gaaray. Waxay tiri waa shaqeynaya intaas. Waxay tiri ma arkin qof albaabkeena soo garaacdo oo guur iga rabto ama qof sheeka ila soo haweysato oo guur iga rabto. Dadkii dhan way ogaadeen inaan yacni dabcan isdiyaar garayn karin ani. Gabadha wallaahi dadkaas waxaa lagu guursadaa gabadhaada diyaarta oo alaabta qaybta laga raba ay hayso, waa lasoo doonanaa. Ilaa man raxima rabbi, yani qofka ilaah inta u naxariisto nin wax haysto kusoo aadiyo u dhaho gabadhan aniga waxba kama rabo, anaa wax walba bixinayo ma ahane. Almuhim gabadhii 27 sano waxay tiri saas aan ku gaaray. Ilaahay amarkiis maalin maalmaha kamid waxay dhahday anigoo telefishinka iska fiirsanayo aan sheekh waxaan ka maqlay dhahaayo, ka hadlayo saliga nabiga fadliga uu leeyahay. Waxay dhahday marka saliga nabigaan bilaabay. Marka maalintii ugu horeysa waxay tiri 10 jeer ayaan dhahay. Maalin maalinta ka dambeysa waa kusii daraayay 10, 20, 30, 50, almuhiim ilaa aan ka gaaro 1000 intaan ka gaaro. Rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay idan yakfa hamuk wayaqfaru dambak, yacni haddii ducadaada aa ka dhigtidbo hamigaagana farajuu yeelanayaa, dambigaagana waa lagu dhaafaa. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam aa dhahay. Dad badanoo ku guuleysteen way jiraan qisooyinkeyga iyo qisooyin kalentoo fara badan intii soo dhageysatay. Hamigaagana faraju yeel, yukfa hamuk wayaqfiru dambak. Maxaa kalentoo rabtaa marka? Hamigaaga oo dhan wuxuu yeelanaa faraj. Gabadhii waxay tiri 1000 jeer aan maalin walba kusoo celi jiray ilaa heer aan ka gaaro 1000 jeer inaan aqrihayo. Almuhim waxay dhahday saliga nabigan dhowr siyaabood waa loo akhristaa: Allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamed, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Inkastoo si kale fadli badan dadka say sheegaan, laakiin anigu isugu keemid adiga salaad ibraahimiyada. Markuu qofka uu isdhaho taasa ugu fadli badan ee taas ku cibaadeyso, waxaa laga yaabaa inay kugu adkaato, ku daash, maxaa yeele way dheer tahay. Kadib culeysaa kaa fuulayo inaa nabiga adiga ku salisid. Mar waxaa is leedahay tana ugu fiican, markaa dhowr jeer aa kusoo celcelisidna waa kugu adkaanay. Marka sida ugu sahlnaa waxay tahay allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed iyo allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed, allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina, iyo sidii kaleto adiga u taqaanid, laakiin waa inay sax ahaato, inuu kalimaadka waxba ka qaldanayna muhiimadda ay tahay. Almuhiim waxay dhahda marka alif markaan waday maalin maalmaha ka mid ah, markaa anoo shaqo ka imid oo bas saaran ayaa waxay tiri nin wiil baska ila saarnaay uu ifadooliyey, uu idulmiyey. Wiilkiaan la dagaalay. Waxay tiri waa iska celiyey, waxaana ku qasbay inuu saldhig ila tago aan dacweeyo. Waxay tiri waa jiiday, kalarkaan ku dhegay, xabsigaan geeyey, waa dacweeyey. Markaan dacweeyey oo qof walba bayaanaadkiisa laga qoray, telefoon nambarkeedii, magaceedii saddexan, asaga sidoo kaleeta oo ninkaan dabcan mushkiladeedii iyada wiilkan isdagaalan la xaliyey oo meesha lagu kala tagay. Waxay tiri 2 bilood kabacdi waxaan kusoo baraarugay albaabka nin iisoo garaacay, albaabkii nin iisoo garaacay. Albaabkii aan ka furnay. Albaabka markaan ka furnay aan soo dhaweynay, waxay tiri ninkan waa ninkii maalintii saldhig aan dacwoonayay ninkii joogay, taliyihii miyaa, askari miyaa, adig kolley nin meesha xakumay waayaa, taliyaha inuu yahay umalaynaa, ayaa yimid oo guur iga rabo. Wuxuuna yiri oo kale, si fiican u dhageystayaa, gabadhan Dabcan maadaama magaceedu saddexan iyo nambarkeeda uu qaatay, macluumaad iyadu ku filan wuu haystaa, marka wuu soo heli karaa, wuu raadi karaa gabadha. Marka wuxuu dhahay daruufteeda ogahay, garab la-aanteeda ogahay, walaalkeed inuu wax walba mas-uulka ahaayo, walaalkeedna hadda xanuunsan yahay, shil inuu galaa ogahay. Marka aniga wuxuu yiri gabadhan guuraan ka rabaa, inay xaaskayga noqotaan rabaa. Maalintii mashaakilka ay ku dhacday ayaana ka helay, wax walbana anigaa bixinayo, guriga alaabtiisa waxba yaysan keenin. Maxaa yeele gabadha ilaa haddaba diyaar xataa ma aha, 27 sano maraysa, wax ay soo diyaarisay male. Waxay dhahday marka, wuxuu dhahay aniga alaabta dhan keenaayo, teeda kaleentana intaas waxaan zaa-id uga sii dhigayo yiri walaalkeed daawada uu rabo oo weliba banaanka loo diraayo ina aniga qarashkeeda bixiyo. Wallaahi waxay dhahday aad aada ugu farxay. Waxay tiri ninkii aan isguursanay, ninkii markaan isguursanay, waxay tiri bishii aan isguursanay bisheedii kale waxay ahayd yoomal carafa, waxaan taagnaayay tiri jabal carafa taagnaay aniga iyo ninkayga iyo hooyaday tiri, asaga ayaana qarashkii dhiibay. Bishii aan guursaday bisheedii kale waxay ahayd xaji kusoo aaday, yacni xaji dabcan isguursadeen. Waxaan taagnaayay tiri iyo xajkii carafaan taagnaay. Waxay dhahday qarashka hooyaday, qarashkeyga, qarashkiisa kulli asagaa bixiyey. Waxay dhahday walaalkii qarashka daawadiisa asagaa bixiyey. Waxay dhahday 2 sano markaa isla joognay cunugayga ugu horreeyaan ku curtay. Hadda waxay dhahday 7 sano ayaa la noolahay, farxadtii ugu fiicneydna waa haystaa, farxadtii ugu fiicneyd. Ninkii marka hore inta aan niyeystay oo aan islahay nolol qaybsan doontaa, mustaqbalkaagu noqon doonaa, ilmahaaga aabahoodu noqon doonaa, oo aadka u niyeystay, jecda markuu igu dhajeynay aan aadkii aadka uga naxay. Ma ogeynay tiri farajka Ilaahay inuu imaanayo, inuu abaalmarin isiinayo, yacni ma ogeynay dhahday. Laakiin intaan waxaan ku helay salligii Nebiga aan afkayga ku hayo maalin walbo. Marka intaan idin dhahay, markaan annaga wax weyno waa iska dabaridaynaa, waa ka daba oynaynaa. Ma ogid waxaan haddaa dhahday allahuma aqlif lii fii musiibatii, allaahuma ajirnii fii musiibatii wa aqlif lii khayran minha, Ilaahay musiibadeeda ajir iigu bedel, khayr bedelkeedana khayr igu sii haddaa dhahdeed, waxaaga waa helay, waxaa ku faraxdaa helay, weli waxaa ku faraxda oo wixii hore aa ku iloodid ayaa helaysaa. Walaalahayga qaaliga, maanta qisada noogu talagal intaas ayay ku eg tahay. Fadlan waxaan codsanaya subscribe ilaa qurux badan inay isii share garaysiin. Intaan videoga mid lamid ku kulmayn, waxaan idinkaga tagay saliga nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Mac salaama asxaabta sharafta leh.